Baahiyaha caafimaadda ee Soomaaliya waa mid gaaraysa 96% markii loo eego goobaha cilmiga caafimaadka lagu barto. Tiro ahaan waa mid aad u yar oo aanan gaari karaynin baahida caafimaad ee ka jirta waddanka. Jaamacadda Shifaa oo galeelan in ka badan muddo 10 sano ah waa madal waxbarasho oo u gaara keliya cilmiga kalkaaliya iyo umuliso. Maamulka jaamacadda oo la hadlay warbaahinta waxa uu ku tilmaamay in jaamacadda ay u gaar noqoto keliya barashada labadaas fakaltay in ay muhiim u tahay bulshada Soomaaliyeed in loogu gargaaro adeegyada caafimaad. Cumar Hani oo ah gudoomiyaha jaamacadda Shifaa oo sharaxaad intan kasii badan bixinayana waxa uu yidhi:
Iyo Ariel sida ay yacni u tixgelinayaan tacliinta Soomaaliya in kor loo soo qaado jaamacadaha meelaha ugu muhiimsan waaye oo yacni maxaan ku dhahaa bini aadanka uu ku hormaro. Marka jaamacaddan Shifa Health Science University jaamacad waaye oo soo saarto kalkaaliyaal iyo umulisooyin iyo kalkaaliyaal oo aada iyo aada yacni loo dhiso tayadooda xagga theoryga ama galaaska cilmiga ay ku qaadanayaan iyo baraatikadaba aada iyo aad ayaa u dhisnaa. Waxay leeyahay yani maxaan ku dhahaa meelo ay baraatik u aadaan sida isbitaalada iyo MCHada gobolka Banaadir ku yaalo. Waxaa waa umulisooyinka wax la yiraahdo post basic BSc midwifery program oo ah 2 sano oo ay yani fursad u helayaan umulisooyinkii dowladdii hore macaahidda caafimaadka diploma ka qaatay iyo kalkaaliyaashan maanta jaamacadahan 4 sano ka soo baxay ayaa waxaa la siiyaa degree oo takhasus ah oo umulisanimo ah oo practical iyo theory labadaba isla wadato. Kalkaaliyaashana ayagana 4 sano oo toos ah waaye oo dugsar hadday kasoo baxaan ayay galayaan jaamacadda, ilaa 4 sano ayay ku jirayaan. Shaqaalo badan oo caafimaad ma la soo saarin. Sidaad ogtahay, Soomaaliya caafimaadka waxay kasoo bixi jireen siiba kaadiriinta caafimaadka oo ah kalkaaliye, umuliso, shaybaar, public health waxa la yiraahdo, X-ray technicians iyo statistics, yacni koox dhanaa jirta oo la yiraahdo kaadiriinta caafimaadka. Waxa looga hortegi karana waxaa waaye in la helo umulisooyin dhalinyaro ah, gabdho yaryar oo xoog leh oo fudud oo aqoon leh oo gargaarka yani hooyada markay umuleyso u fidin karo oo yacni aqoon leh. Gabdhaha Soomaaliyeed xagga caafimaadka inay xoog saaraan, maxaa yeele hooyooyin badanaa naga dhinto, ilmo badanaa naga dhinto oo wax preventable, wax laga hortegi karo, cudurro laga hortegi karo.